Xildhibaanadii golaha wakiilada ee shalay keenay mooshinka golahaasi oo u badnaa xisbiga muxaafadka ee Kulmiye ayaa saaka diiday inay ka qayb galaan kala fadhigii saaka ka qabsoomi lahaa golahaasi, waxaanay sheegay inuu afduuban yahay golahu guddoomiyaha golahaasi Cabdirasaaq Khaliif Axmed. Qaar ka mid ah xildhibaanadaasi oo saaka warbaahinta la hadlay ayaa hadalladoodii waxaa ka mid ahaa.
Waxaanu aragnaa in waxaa weeye golaha go'aanka u dambeeya golaha iyo qaraarada goluhu gaarayo waxaa weeye annagaa shacabka u dhaaranay. Waxaa soo baxay aragti ah in go'aanka u dambeeya golaha ay yeeshaan inama golaha joogo sharci yaqaan adag oo waxaa weeye xildhibaanadii kale awood bartaan oo waxa weeye wixii mooshinada sharciga iyo waxaa weeye aragtiyaha sharciga aanu ka qabnay aanu keenno inaanu maqaxyaha ka ogaano waxaa laga idhi inaan ka ogaano. Marka anagu shirkudoonkayaga waanu taageersanahay, waanu sharaf baanu rajaynayna, laakiin waxaan leenahay sharciga waa loo siman yahay.
Ayaamaha kan issuega ku jiray muxuu ahaa warbaahinta ee ka hadlaya xeer number 14, xeer number 14, 48 xildhibaan oo ka mida golaha wakiilada ayaa u gudbiyey shirguddoonka mooshin sheegaya in xeerkaasi dhaqangel yahay. 28 xildhibaan, waxaana taageersan arrintaa aqlabiyadda golaha. 45 mudane ayaa iminka taageersan arrintaa oo xildhibaanada joogaa. Xildhibaanada joogaana waa dhowr iyo 60. Waxaa soo baxay dareen odhanaya in shirguddoonka iyo la taliyayaasha sharcigu ay afduubaan golaha oo mooshinkii sida sharciga ahaa loo gudbiyey in la buriyo oo lagu buriyo iyadan Aragti siyaasadeed iyo inan la taliya sharciya baa sidaa yidhi.
La buriyo, aragti siyaasadeed.
Golahan xildhibaanaa loo doortay, la taliyaha sharcigu maaha qof la doortay. Waxa weeye goluhu cod buu ku kala baxayaa. Dareenkaasaa soo baxay saaka. Saaka waxa aanu golaha uga joognayna waxaannu isnidhiyaydaan golahu buuq idinkaga bilaabmin, saasaannu uga joognay.
Maanta haddaannu nahay badi golihii xildhibaanadii shacbigu soo doorteen, waxaannu halkan maanta saddex fariimood annagu aan uga dirayaa. Kow, mid guddoomiyahayga Cabdirasaaq Khaliif baan uga dirayaa iyo shir guddoonka. Midna waxaan uga dirayaa, haddii allaba kuu rooyahay, labada golo ee kale ee dowladda iyo maxaanku idhahda golaha guurtidaba, maadaama aynu ka hadlayno masiiri xeer masiirkii dadka ah. Waxa weeye maanta xeer baa jira golaha yaalla aad la wada socotaan oo xeer 14, xeerkii doorashada ah. In badan baa dowladda lagu coomin jiray markaannu macaaridka ahaan jirnay in madaxtooyadu ay furto baarlamaanka, inay doorashada deegaanka furto. Mar walba culays baa lagu saaraa, waxaa laga dhigi jiray wixii xun xaawaa leh. Laakiin maanta madaxweynuhu arrinkaa uu isa soo dhaafiyey iyo isagoo matalayay fulintii ahna madaxii dalka u sarreeyey, wuxuu soo daayey xeerkii oo ah in la dhaqangeliyo. Kii dhaqangelin lahaa ee maanta saxeexi lahaa een hadal ka keeni layna waa guddoomiyihii aanu dooranay Cabdirasaaq Khaliif iyo shirguddoonka kaleba. Ujeeddada aannu maanta hadalkaa ugu celinaynaa waxa weeye annaga shacbi baana soo doortay, shacbi baanu matalaa, waa gole baanunay gaar u taaganoo ka mid ah saddexda dhadhaar ee Somaliland. Maanta dareenkayga waxaannu kula wadaagaynaa in Somaliland aanay u baahnayn in wakhti laga lumiyo, inaan laga lumin wakhtiga shacbigii na soo doortay, in xeerarkayagu in golahayagu noqdo wax soo saar. Kalfadhigii kalaa noo yaallee labaad ilaa intiina la doortay, kaasoo ajandihiisii noo qoran yahay. Xeerkani maaha inuu cubadhowro ama uu joojiyo ama wakhti uu ka lumiyo xildhibaanada. Annagu halkan waxaanu u nimid inaannu u shaqayno shacbigayagii. Waxaannu ka codsanaynaa guddoomiyaha shirguddoonka in xeerkan la dhaqangeliyo, faafinna lagu sameeyo. Maanta halkaa waxaa jooga qariiban dhowr iyo 40, 45 iyo in ka badan oo xildhibaana ah oo ay ka mid yihiin kuwii maanta isaga doortay ee kursiga ku maamuusay ee codka uu ku helo magacooda uu ku fadhiyo. Shirguddoonku waa naga mid bay ahaayeen, laakiin sharaxaadda ay soo sharaxeen iyo codkaa aan annagu siinay ayay maanta ay ku fadhiyaan. Waa ayaan darro inuu maanta maqli waayo shirguddoonkayagii xildhibaanadii soo doortay. Waxaanu leenahay dadkiyaa wakhtiga laga lumin.
Waa Xuseen Axmed Abees, Som News TV, magaalada Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.